Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii muruga iyo taaha oo ah qalbijab in dadkii maanta dalka u kacay ee ahayd in hoggaankii dalkeenna, aayihii shacabkeenna, himiladii ummaddeenna inay hagaan, in ay maanta noo soo horseedeen inay shaki geliyaan dhulbadeedkii dadka iyo dalka Soomaaliyeed, inay Kenya damac uu ka galo inay baddeenna ay shidaal ay maaragtay ka qodato. Waxaa murugo noo ah inuu maanta wakhti nagaga lumo aanu uga faa'iidaysan lahayn wax kale. Waxaa murugo u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed inba hadalkeeda la soo qaado iyadoo dad iyo dal Soomaaliyeed ay Kenya nagaga maqnaayeen, in maanta Soomaaliyadii xorta ahayd iyo biyihii badweynta Hindiya inaan Kenya isku qabsanno. Waxaan Soomaali ugu baaqayaa in caddaaladda la hor keeno cid walba oo murunkan sabab u ahayd. Waxaan Soomaali ugu baaqayaa in laga digtoonaado in xil loo dhiibo kuwa maanta murankaa iyo shakigaa keenay, kuwa maanta khasaaraha hantidaas ku baxday maxkamadaha, looyarada, wakhtiga dadka Soomaaliyeed ka baxaya, kuwa maanta horseedka ka ah in caddaaladda la hor keeno, inaan loo oggolaanin inay mas'uuliyad inoo qabtaan. Waxaana dilay waxa weeye waa inaynan qofku accountable u noqonaynin faldembiyeedka uu galo. Waa inaannu helnaa xuquuqdii soo oogista iyo xuquuqdii isdifaacista, right to offend and right to defend. Waxa Soomaaliga ka maqan waa xuquuqdii soo oogista, in la helo oo la soo oogi karo dagaal oogayaashii dembiyada naga galay, siyaasiyiintii dembiyada naga galay. Waxaad arkaysaa madaxweyne ku dhaartay Ilaahay magaciisa oo bixinaya dhul iyo dad Soomaaliyeed oo leh waxay ka tirsan yihiin Etoobiya. Taariikhda Soomaaliyeed ma soo marin madaxweyne ama mas'uul ama nin magac leh oo dadka Soomaaliyeed hoggaamiye u noqday oo yidhaahda dhulkaas Soomaali Galbeed Ogaden waxay ka tirsan tahay Etoobiya. Waxaan cambaarayn ballaaran u soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hantidii qarankeenna ee wax lagugu baray, biyihii iyo cuntadii dalkeenna ka baxay ee lagugu koriyey, hawadii aad ku neefsatay ee dalkeenna ma istaahishid. Iska daa inaa hoggaamiside. Waxaan kugu soo jeedinayaa inaad iscasisho iyo inaad ka tanaasusho inaad xil dambe noo qabato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii caddaaladda loo horkeeni lahaa, isla markaana wax looga weydiin lahaa khiyaanada qaran ee isagii kuwa la midka ay galeen. Waa mahadsantihiin.